Waxaan rabaa reer Wajeer South iyo reer Wajeer inaan ku dhaho, hal qofaa dhinac naga maro oo madaqoo naga noqday, oo gabar qiimo badan oo sharaf leh oo xildhibaan ah, oo weliba markay soo gelaysa garab weyn aan u noqday, oo la yidhahdo Faadumo Geedi. Gabdhaha Soomaalida sharafay leeyihiin. Gabdhaha Soomaalida waan sharfaynaa. Gabdhaha Soomaalida iyo gabdhaha Muslimiinta baarlamaanka xafiiskayga talay ugu imaadaan. Xafiiskayga waxay ugu imaadaan inaan wanaag aan faro. Xafiiskayga waxay ugu imaadaan inaan guddoomiyahooda yahay. Marka gabadhaas walaasha ee waxaan dhihi lahaa, soo reebo, soo reebo, haween baa tahay, soo reebo, suuqa ha igu caynin. Marka boka baan ahay, siyaasi baan kaaga soo horreeyey. Siyaasigana wuu dhib badan yahay, meelo badan buu kaa tuuri, dalaq buu kaa tuuri, waraabayuu ku cunin. Fadhiga weyn, jaambida weyn oo reer Wajeer, reer Mandheera, reer Gaaris, Yuusuf Xasanoo Isliye, Juuneed aan ku fadhiisanno oo aan ummadda ugu talinno oo carabka annaga iyo xoogga annaga aan ugu daman. Waxaan rabaa Faadumo Geedi inay iyadan taa noola soo gasho. Haddii aad keligaa aad madaqoon noqoto oo meelaha aad keligaa wareegto, Kenya nin kasta qoosuu leeyahay, waraabaha bannaanka kugu cuni. Anigana boka baan, walaalkaa baan ahay, inay bannaanka lagu cuno ma laho, oo gabdhahana inaan ka dambayno, inaan tixgelinno. Gabdhaha waa hooyooyinka annaga, gabdhaha waxaa weeye walaalaha annaga, gabdhaha waan dhalnay, gabdhaha waa xaaska annaga. Faadumo Geediyey, inta waxaa la yidhi aad wiil tala ka boodaa, intuu geed ka boodu tala ka boodaa, tartiibso xogaago. Siyaasiga wuxuu u baahan yahay maaragtay in la tartiibiyo, la fiirsado, Ilaahay la baryo, salaaddii meeshii talada la weynaysto. Marka gabadhaas waxaan dhihi lahaa, dee aboka baan ahe, soo reebo, soo reebo. Tanna weliba u sheega tolka, gaarsiiya ilaa Wajeer, reehaba suni in la gaarsiiyo. Waa gabadha durbaan ha u tumina, gabadha durbaan ha u tumina. Gabadha xildhibaaninta reer Wajeer, reer Mandheera, reer Gaaris, reer Marsabit, reer Isiolo kusoo dhex noqoto. Danteeda waxay ku jirtaa bulshada Soomaalida, danteeda waxay ku jirtaa Aadan Barre, danteeda waxay ku jirtaa nin Mombaaso jooga danteeda kuma jirto, nin meel kale jooga danteeda kuma jirto. Saarka dhaantada aan xiro iyo heellada iyada ay xirto yaan rabaa in lagu wado gobolka.